Suldaan Jaamac Nuux waa xildhibaan aan u ololeynayay oo degaankayga ah. Haddaan kuu soo bilaabay sheekadiisa, Suldaan Kulmiyuu ahaa oo uu doonayay inuu iska sharaxo. Wuxuu ku lamaanaa xildhibaan dadka qaarna ay garanayaan, qaar badanna ay dooran doonaan, oo aad u firfircoon runtii, oo isna xildhibaankayga baarlamaanka oo Cabdilaahi Yuusuf Axmed la yidhaahdo. Anigu inaan sharaxaan doonayey, laakiin duruufo Burco ka jiray oo runtii dad badani ay sharaxnaayeen, oo haddaan aniguna issoo sharxo aan Cabdilaahina u suurageliseen, Suldaanna cidhiidhi gelin lahayd, ayaan dhisay Suldaan iyo Cabdilaahi. Cabdilaahi waxaan u soo jeediyey inuu xisbiga Waddani iska sharaxo. Dagaal badan oo kaga furaa xisbiga Kulmiye oo ay runtii ku hayeen, wax qarsoonna mu hayno, mar hore halkan MMTV waraysi lagaga qaaday kaga hadlay, ay ku hayeen xubno ka tirsan xukuumadda oo isla deegaanka ah. Suldaan wuxuu ku lamaanaa Cabdilaahi. Markii uu Cabdilaahi xisbiga Waddani uu go'aansaday inuu iska sharaxo, ayuu Suldaanna u soo jeediyey. Suldaan xildhibaan golaha deegaankaa buu sharaxnaa. Waxa aanu runtii doonayey inay isku lamaanadaan oo aanay kala furfurmin Cabdilaahi Yuusuf. Duruufo ka jiray gobolka Togdheer awgii, duruufo ka jiray degaankayga awgii, Suldaan oo lala sharaxnaa oo runtii nin kale oo xisbiga UCID uu maayar u waday oo Cabdisalaan Maxamed Buraale la yidhaahdo oo isla degaankayga ahay uu runtii ka sharaxnaa oo markaa cidhiidhi ku hayay. Suldaan sidii ayaan ugu soo dhoweynay xisbiga Waddani. Weliba waxaa jiray, Luqmaanow, xisbiga Waddani markaa waxaa ka sharaxnaa xubin isla degaankayga ah oo Waddani ah oo xisbiga ka tirsanaa oo golaha deegaanka u sharaxnaa. Waxaanu ka howlgallay oo ku qancinay xubintii inuu Suldaan u tanaasulo oo uu ka noqdo. Weliba xaflad baan u qabannay, xaflad wadareed Burco lagu qabtay ayaa xubintaa sharaxnayd. Anagu ilmaade ruma baanu ninkaa nahay, Siciid Dabayraa la yidhahdaa, boodhkiisa weli Burco way ku dhisan yihiin. Suldaan isagoo abaal u gelaya xisbigu ayuu ka tanaasuliyey oo aanu ka shaqaynayna anagu inaanu Siciid uu hankiisi dib u loqo, maanta Suldaan aynu dhisno. Taasi waxay keentay in Suldaan xisbiga lagu soo dhoweeyo, murashaxaa sharaxnaana laga tanaasuliyo, Cabdilaahi Yuusufna uu ku lamaanaado. Suldaan oo nin aadu runtii aan u qadariyo, waa nin aan tacab badan geliyey, waa nin karti badan runtii. Wuxuu hami iyo wuxuu lahaa hamad ah inuu maayar noqdo. Waxa uu soo bandhigay markii aanu ka tanaasulinay in uu maayar doonayo. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo niyad wanaag runtii inta badan looga bartay, ayaa wuxuu u muujiyey in uu kala qabanayo oo maayarnimada hamigiisa ah oo uu doorashada galo. Waad ogtahay, Luqmaanow, golaha deegaanku wax soo baxayay markaa lama garanayn. 39 xildhibaan ayaa Burco ka sharaxnaa. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay Suldaan in aanu xisbigu waxba kala hadhayn, in aanu xisbigu waxba kala hadhaynin, laakiin garantiinu markaa hayay guddoomiyuhu inuu Suldaan soo baxayay, inay xildhibaanada kale soo baxayeen midna ma jirin. Laakiin xisbigu niyad wanaaggii uu hayay inaanu Suldaan waxba kala hadhayn waa loo caddeeyey. Halkaa markay maraysay waxaa aad u kulaaday dagaalkii xukuumaddu ay ku qaaday xildhibaankii baarlamaanka ee hadda soo baxay, maasha Allah, Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Suldaan ku lamaana. Runtii duruuf adag aanu soo marnay bay ahayd. Xisbigu wuu isbarbar taagay. Odayaal deegaanka ah ayaa arrintaa Cabdilaahi Yuusuf culayskii xukuumaddu saartay ah Hargeysa u yimi, iyagoo guddoomiyaha xisbiga kala hadlaaya in ay murashaxa ku og yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanay ahayn in gacmihiisa lagala baxo. Cabdiraxmaan odayaasha wuxuu sheegay inuu Cabdilaahi Yuusuf Axmed u keeni doono isagoo murashaxa, iyaguna ay codka siiyaan kana warwar la'aadaan. Habeenkaa la wada hadlayay dareenka loo socday Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Waxay odayaashii ugu ladheen in Suldaanna uu maayarka guddoomiyuhu ku dhiso. Iyadana odayaashii wuxuu sheegay inuu xisbigu aan waxba kala hadhaynin Suldaan. Cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga Waddani runtii anigoo u mahadnaqaya wuxuu ka soo baxay ballantii ahayd inuu Cabdilaahi Yuusuf wax kasto ay ku qaadato uu difaaco, murashax ka dhigo. Wuxuu odayaashii hortooda uga sheegay inaanu xisbigu xitaa doorasho gelayn Cabdilaahi Yuusuf Axmed la'aantii. Tiina wuu ka dhabeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Deegaankuna abaal bay ugu hayeen, isagoo murashaxa buu Burco keenay. Suldaan oo runtii xisbigu abaal u galay, oo nin aanu ka tanaasulinay oo aanu isagii runtii jaaniska siinay, oo Kulmiye lagala dagaalamayey, oo u cidaay nin kaloo deegaankaa ku waday oo ay maayar runtii iyaduna ay tiri waan kugu dhisayaa, wuxuuba mumatan bay ahaayeen, ayaa runtii aanu sidii doorashada ku galnay. 17 habeen ayaan degmooyin iyo tuulooyin ugu dhexayay Suldaan iyo Cabdillahi Yuusuf say usoo baxayeen oo aan tacab u geliyey. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Wuxuunu ka mid noqdeen xildhibaanadii Ka soo baxay xisbiga Waddani labadoodba. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay Suldaan Jaamac Nuux inuu TV-giina ka yidhaahdo reerimuu dooran degaan. Markaad warbaahinta u hadlaysa ee mas-uul aad tahay, waa inaad wixii xaqaa sheegtaa. Suldaan Burco lagama dooran oo dad kala jaadoo Burcahi ma dooran. Nidaamku Cabdikariin Maxamed Cabdikariin Mooge u ololeeyeyna Suldaan uma ololeyn. Suldaan degaanka aan anigu ka soo jeedaa doortay, weliba degaankaasaan uga ololeeyay codka ugu badan dadkii aan ku uleynayna inuu yidhahdo imay dooran, aad baan aan uga xumahay. Degaankii aan murashaxa aan madarka rumanahay ka tanaasuliyey baa codka ugu badan uu ka soo xambaartay Suldaan. Waxaan aanan aaminsanahay haddii aanay taasi dhici lahayn oo aanan murashaxa ka tanaasulin lahayn oo aanan xisbi ahaan isbarbar taagi lahayn oo aanan anigu la ololayn lahayn oo aan dadkii deegaanka odayaasha ee Ismaaciil Waraafiidii ka mid yihiin iyo Bila Xaaji Axmed Ducaale aanay la ololayn, inaan Suldaan maanta xildhibaan ahaadeen. Murashaxii kale u cid ka sharaxnaa ee aanu wax iyaguba isku deegaanka hayna waanu ka leexanay. Waxa aad fijisay ugu noqotay inuu Suldaan yidhahdo degaankii degaan gaarihi aniga ima soo dooranin. Taasi way iga fijisay. Waxaa kaloo iga fijisay Suldaan inuu yidhi xildhibaankii ugu codka badnaa baan ahay gobolka magaalada Burco degmada. Taasina ma jirin, arrintaasi war saxa maaha. Xildhibaan la yidhaha Muuse Abees baa ugu cod badnaa, cod badan buu Suldaan keenay oo aanu keenay oo 5800 ahaa, laakiin muu hayn xildhibaankii ugu codka badnaa muu hayn. Doorashadii markii Ilaahay nagu guuleeyey, waad ogtahay Luqmaan, oo doorashooyinku marka golaha deegaanku inta badan siyaasadda xisbigu meel bay ahayd, mar kastana ismay bedelin ilaa maanta xisbigu Suldaan uu berber taagnaa. Waxaa dhacday doorashadii in natiijadeedii marka ay soo baxday xildhibaanadii golaha deegaanku waxna Kulmiye ka soo baxeen, waxna UCID, ina Waddani. Daruufo sida Hargeysa ka dhacday oo kale deegaanada u gaara ayaa jirtay oo soo baxday oo in degaankii markaa maayarka aan haynin, maadaama 10 sannadood muraad fadhiyey, ay iyo ka soo baxda dhawaaqay ah inay maayarkii jecel yihiin inay degaankani uu dhiso. Laakiin siyaasadda xisbigu qaatay ma ahayn, siyaasadda xisbigana kumay shaqaynayn, awood ay u lahaayeenoo sharcigiina ma jirin. Dareenkaasi markuu soo baxay, xisbigu xildhibaanadiisii oo dhan wuu yeedhay, Hargeysa ugu yeedhay maca Suldaan. Xildhibaanadii halkan aan kula hadalnay, waxa ay ku qancinay inay xisbiga siyaasaddiisa ku shaqeeyaan, xisbigu ciddii u arko inuu maayar ku dhisayo uu ku dhiso. Waxaana markaa maayarnimada Burco heshiiska uu qorayey labada xisbi inay ahaadaan Waddani uu lahaado, Hargeysana uu cid lahaado. Markaanu dhammaynay arrintii xildhibaanadii ku qancinay ee ay noqonay in maadaama na majority haysan inaanu xildhibaanada u cid garabsano doonano, ayaa waxaa soo baxay dhawaaqii ahaa Faysal inuu u tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge oo uu ka tanaasulay maayarnimada Hargeysa. Shirkaa jaraa'id markii uu ka soo baxayna ballan baanu labada xisbi yeelanay. Suldaan goobjoog buu nala ahaa. Waxa aanu Faysal ula tagnay, waad mahadsan tahay inaad dee maayarkii Hargeysa ka tanaasushay duruufo dhacay awgood, duruufuhuna way dhacaanoo way isbedelaan, adigaa lahaa maayarka, maxaynu Burco ka yeelnaa? Faysal isagoo runtii aan u garaabayo maadaama Hargeysa laga riixay, wuxuu yidhi Burcodda Burcana maxdasa idigu timaadaan, maxaynu heshiis ku nahay? Faysal Burco wuu ku dhegay, xisbigayga qaadanayay buu yidhi. Weliba wuxuu noo raaciyey ninkii maayarka, dee Ilaahay waa na maqlayay, ninkii maayarka igu sharaxnaa wuu iga hadhay, waa ninkaan annagu reebnay ee isla degaankayga ee Suldaan la tartamayay ee codka ku challenge garaynayay, ninkaan maayarka la doonayay wuu iga hadhay, laakiin xisbigaygaa qaadanaya buu yidhi. Oo weliba Burco maadaamaad Hargeysa Cabdikariin igu barashargarayseen oo deegaankan uu ka soo jeeda aad lay barashargareeyey, kaa idinkana i barashargareeyey baan anigu calaamadinaya. Suldaan waan ku soo noqonnay, goobtuu nala joogay, waa maqlayay. Waxaan ku uhi Suldaanow maxaa tala ah? Suldaan muu odhanin arrintaas hadday soo baxday anigu maayar baan doonayay waan ka soo tashanayaa, muu odhan. Suldaan si kalsooni leh buu yidhi xisbigayga ayaan taxaalufkiisa badbaadinayaa, waxaanan go'aansaday in xisbiga UCID loo daayo maayarnimada, ku-xigeenkana inaan Doctor Mukhtaar la yidhahdo, aniga markaas iigu horreysay oo laakiin isagoo isgaranayno golaa deegaan ka soo wada baxeen oo isla deegaanka Burcaa, ayuu yidhi inankaasaan u daayay oo aan ku dhisaya. Suldaan halkaa kuma sii joogina, khudbad cajiiba buu ka jeediyey shirkii labada xisbi oo loo dhan yahay. Wuxuu sheegay inuu maayarka u sharaxnaa, himiladiisu inay taa ahayd, duruufa ay yimaadeen, Hargeysa ay isbeddeshay, Burcana ay UCID u soo ciirtay. Sidaas hadday dhacday uu isagu maanta xisbiga UCID u haniyeeyey labadii boosba hadduu Suldaan yahay, siyaasadda xisbigiisana uu ku shaqaynayo, isbahaysigaa xisbigiisana uu ku shaqaynayo, uu ku dhisayo. Way duubantay khudbadiisii Suldaan. Suldaan saca badan baa u dhacay. Markii aanu shirka gelin waxaan ku uhi Suldaan taasaad go'aansatay oo aad ku niyadsan tahay, waxaana walaal kuu sheegayaa Suldaan keligii maha waxyaabaa isbedelay. Dable waxa uu sharaxnaa UCID buu sharaxnaa maayar Oo ay u soo sharaxday oo uu ku ololeynayay oo kharash badan kaga baxay, umay suuragelin. Cabdikariin Axmed Mooge heshiiskii uu Waddani la galay waan fadhiyey. Waddani wuxuu yidhi maayirku uma hayo, xildhibaan buu ku tartamay, Ilaahay baa u soo leexiyey oo waa calafka ahayd, u cid baa lahayd. Cabdiraxmaan Solteeko dee inuu soo noqonayo buu doonayo, habeenna muu dhiganin inuu ka baxayo, xukuumadduna waa taageeraysay, may noqonin tiisii. Duruufaha way isbedeli karaan, duruuftuna iskamay bedelin. Xisbiga Waddanina kamuu bixin oo Ilaahay dee waa nagu ogyahay, guddoomiyaha xisbiguna kamuu bixin oo sidii buu ugu ololeynayay. Inta Suldaan loo yidhina wallaahi Cabdikariin Axmed Mooge looma oran. Inta Suldaan xisbigu dhinac taagay, Cabdikariin Axmed Mooge xisbigu isma dhinac taagin. Inta Suldaan tacab iyo hawl la geliyey, iyadoo abaalkaa hore jiray oo nin laga tanaasulsiiyey oo xisbiga Kulmiye uu dagaal kaga socday oo aanu isku hadlayn karin oo aan aaminsanahay inaanu soo baxeenba Suldaan haddii xisbiga Kulmiye markaa tegi lahaa, Wadanina uu qof kala sharxi lahaa, sida deegaankaygaba runtii ay la wada qirayaan. Laakiin uu badbaadiyey xisbiga Wadani murashaxnimadiisu oo uu Cabdilaahi Yuusuf kulamaanaysiisu uu cod badan siiyey iyo deegaanadii Cabdilaahi looga wada codeeyey iyo tanaasulkii aanu Dabayare Siciid Dabayare ka tanaasulsiinay, waxaasba abaal bay ahaayeen.
Laakiin Munir hadda wuxuu sheegay Suldaan inuu ilaa hadda u taagan yahay maayar, calafkeeda inuu ka qaadi doono marka loo tartamo. Arrintaasi ka xisbi ahaan maxayd ka
Waa aniga kuu soo wada walaal. Markaa Suldaan horta xafladda markii uu ka sheegay inuu siyaasaddaa ku shaqaynaya, anu gaadhigayaan kusoo qaaday, wuu ku qanacsanaa. Xildhibaano Burco ka soo baxay buu la hadlayay oo uu lahaa waxa siyaasaddaasaan ku shaqaynaya, xisbigayga tiisaasaan qaatay. Halkaas aniga isugu kaa dambeysay. Waxaa ii xigtay war kale odhanaya Suldaan iyo nin mas-uul ka mida deegaanka iyaga oo markii hore Cabdillahi Yuusuf iyo isagaba nagula dagaalamayo, dagaal nala golo isuu ogyahay, oo barasaabka Hargeysa iyo Maxamed Kaahin buu kula shiraya wasaaradda arrimaha gudaha. Waa warkii koowaadaan maqlo, aad baan u yaabay, waan la hadlay, maanaan is helin. Warkii labaad wuxuu noqday waraysigaad ka qaadeen MTV.